Taa muhiimkii waxaa markaa waxa weeyaan, imika maalmahan oo dhan waxaynu maqlaynay dad hoggaan dhaqana oo siyaasaddii dee faraha kula jira oo ma garanaysaa xitaa xuduuddii Somaliland dee ka gudbaya. Hoggaanka dhaqanku horta marka hore isagu xuduudba ma laho, xuduudda dhinacyadeeda dadka degan hadduu hoggaan u yahay, laakiin dadka xuduudda dhinacyadeeda degan ee hoggaanka dhaqanku hoggaan u yahay siyaasado kala jaaday ku jiraan, soo maaha dee? Imika markaynu xuduudda Etoobiya Somaliland udhexaysa markaynu eegno, qaarna waa Etoobiya, qaarna waa Somaliland. Haddaynu eegno Jabuuti iyo Somaliland, qaarna waa Jabuuti, qaarna waa Somaliland. Hoggaanka dhaqanka miyuu odhan karaa, miyuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo kulligiin wada Somaliland baa noqonaysaan ama kulligiin wada Jabuutiyaan baa noqonaysaan? Soo maaha dee shuruuc kala duwan baa xukunta. Sidaasoo kale dee waa inaanu ku xadgudbin, waayo isagana hoggaankiisi dhaqankaa lagu ixtiraamayaa, isaguna waa inuu madaxweynihii iyo golayaashii iyo wasiiradii iyo xisbiyadii de waa inuu ku ixtiraamo, waayo haddii kale waxay noqonaysaa qofkii hoggaan dhaqan baanu noqon karin oo xitaa dee laba wadan dad ku kala jira ayuu doonayaa inuu hoggaan dhaqan u wada noqon, soo maaha? Markaa dee mid walba shuruucdiisii waa inuu ku ixtiraamo, haddii kale waxaa meesha ka baxaya dee hoggaankii dhaqankuna markaa wuu ixtiraam beelaya. Waxaad maqlayseen maalin dhaweyto boqorro, boqor, salaadiin, caaqi, de way badan yihiin moogtay jagooyinka. Inagoo ixtiraam u hayno hoggaanka dhaqanka oo ixtiraamaynaa hoggaanka dhaqankana, waxaynu leenahay ixtiraam baanu idin haynaa weyn, soo jireen weeye. Marka soo jireenkii dee ha laga arko soo jireennimadii iyo waayo aragnimadii. Gabay uu Xasan Gani tiriye waxaa ku jiray: adoo beel suldaan u ah, arrimaha sarbeebta ah iyo sadarrada siyaasadda suulka ha u candhuufayn oo ha saxeexin dee, oo adigu hoggaan dhaqan baa tee. Wuxuu leeyahay boqorow, suldaanow, garaadow, caaqilow, waxaa lagu leeyahay adigu meel baad leedahay oo lagugu ixtiraamaaye, meeshaadaa joog. Dhakhtarkana dhakhtarnimadiisa ha loo daayo, macallinkana macallinimadiisa ha loo daayo, agaasimahuna agaasiminimadiisa ha loo daayo, sheekhana dee aynu diinta ka dhegaysano. Laakiin dee waa inaanu midba hadduu ka kala karooso wari ah miyaanay noqonayn caano iyo saliid iyo biyo iyo garow laysku daray, miyaanay noqonayn? Marka dee cid walba waynu ku ixtiraamaynaa sidooda, insha Allahu waynu is ixtiraamaynaa. Marka aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.